Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka, amase ma tahay waalid qurbaa ku nool oo ubadkiisa la raba macallin ku barbaariya diinteenna Islaamka? Ama adigu ma doonaysaa inaad qur-aankaad ku barato habka kitaab akhrinta ama habka xifdiga Qur-aanka Kariimka? Waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Cirfaan Islamic Online, kaasoo lagu talagalay in ubadka qurbaa ku nool lagu barbaariyo diinteenna Islaamka. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa dugsigu qaybaha kala duwana uu bixiyo, sida qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qaybta aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa ardaygu ku dhammaynaya muddo aad u kooban, isagoo la barayo Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka iyo weliba adkaarta, halka barashada culumta shareecada Islaamka uu ku baranayo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista iyo weliba fiqiga. Waxaana dugsigan kuu jooga macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka, kuwaasoo kuu fadhiya 24-ka saac. Haddaba waalid, hore ubadkaaga u keen dugsiga Cirfaan Islamic Online oo ku barbaariya Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahinana waxaad ka wacaysaan taleefannada shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa Cirfaan Islamic Online.